Maantay barqanimadii maanta waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Rag badan ayaa la socda oo ka mida kaadiriinta mucaaradka. Sheekh Shariif caawa wuxuu magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey, maadaama maalinta berrita ah ee ama caawaba aan dhehe baarlamaanka sharciyadiisu ay dhammaanayso, dalkana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaa la sameeyey in caawa mucaaradka beesha Hawiye ee goofka magaalada Muqdisho degan in ay qaybiyeen. Weliba waxaynu helnay shaxdii loo qaybsaday ciidanka Badbaado Qaran oo ka soo saari lahaa madaxtooyada haddii uu diido in uu talada dhulka dhigo 15-ka May inta aan la gaarin, madaxweynaha muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu ka dhiman yahay 3da isbuuc. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabkii loo qaybsaday iyo xogta aan helnay sida ay sheegayso. Beesha Abgaal oo ka mida beelaha magaalada Muqdisho degan ayaa laga rabaa 600 oo askari ayaa laga rabaa. Sidoo kale beesha Murursade oo ka mida beelaha magaalada Muqdisho degan waxaa laga rabaa 300 oo askari ayaa laga rabaa. Sidoo kale beesha Murursade ee aan dhehe Habargidir ayagana waxaa laga rabaa 300 oo askari. Beesha Xawaadle ayadana waxaa laga rabaa 200 oo askari ayaa laga rabaa. Sidoo kale beesha Biyamaal ama si guud Dir aan u dhehe ayagana 200 oo askari ayaa laga rabaa. Sidoo kale beesha Raxanweyn ayagana waxaa laga rabaa 150 askari ayaa laga rabaa. Beesha Mareexaan ayagana waxaa laga rabaa 100 askari. Waxaa laga yaabaa inaad ka doodaan 100-ka askari ee beesha Mareexaan laga rabo. Sidaa ogtihiin, beesha Mareexaan ciidamadeedii gobolka Gedo joogay, gaar ahaan toddobada degmo oo gobolka Gedo ah iyo kuwii Kismaayo laga keenay, intuba Muqdisho iyo Shabeellooyinka ayay ka howlgalaan. Waxaa jira kuwo kale oo waqooyiga Galgaduud ayagana laga kaxeeyey ayaa jira oo halkaa jooga. Magaalada Muqdishona si weyn ayay u degan yihiin. Marka ciidanka 100-ka ah ayaa laga rabaa, sidaas ayaana looga rabaa. Sidoo kale beesha Gungundhabe oo ka mida beelaha Hawiye oo ay ka mid yihiin beesha Jajeele iyo Baadicadde waxaa laga rabaa 70 askari ayaa laga rabaa. Gaaljecel sidoo kale waxaa laga rabaa 70 askari ayaa ayagana laga rabaa. Jareer Weyn ayagana 50 askari ayaa laga rabaa. Sidaas ayaa loo qaybsaday ciidankii Badbaado Qaran. Waa Badbaado Qaran 2 ciidankeedii koowaad. Maalmaha dambe waxaa laga yaabaa in ciidamo kale ay ku siyaadaan oo beelo kale ciidamo looga baahdo ayaa laga yaabaa, laakiin ciidanka diyaarsan oo caawa magaalada Muqdisho ku diyaarsan, oo caawa haddii la dhaho howlgala howlgalayo, oo caawa haddii la dhaho Xasan filada ka soo saara ka soo saarayo, waa ciidankaas. Waa saacadihii ugu dambeeyey ayaa ciidankaa la diyaariyey, waa diyaarsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago baarlamaanka Soomaaliya waxay muddaxileedkiisii iyo mandatekiisii sharciga ahaa ay ku eg tahay 14-ka Abril. Saacado yar ayaa naga xiga sharcigoodii muddadii xilhaynta ee baarlamaanka. Sidaa og tihiin, waxaa la filayaa ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada federaalka inay caawa iscasilaan ama ay berri iscasilaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u sheegaan in muddadii xilhayntoodu ay dhammaatay, dalkana loo baahan yahay in doorasho laga qabto, in loo baahan yahay waddanka ayay sheegi doonaan. Xildhibaanadaasina inay hadlaan ayaa la filaya. Weliba waxaa ugu horeeya, sida la ii sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeeya ayaa la ii sheegay xildhibaanada hadli doona oo sheegi doona in sharciyadoodii ay dhammaatay. Magaalada Muqdisho marka dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa laga dareemayaa oo culus. Maalmihii ugu adkaa ayayna gashay, maadaama madaxweynaha wakhtigiisii ay ka dhiman tahay 30 beri, mandatekii iyo sharciyaddii baarlamaankana uu dhammaaday, oo labada aqal oo baarlamaanka aysan sharciyad ku joogin. Berri wixii ka dambeeya waxna ma ansixin karaan, waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan, calashaan sharcigoodii iyo muddadii xilhaynteeda ayaa dhammaaday.
Maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici kara in ra-iisul wasaaruhu uu dagaalamo, baarlamaan ridi kara aysan jirin, wasiiradu inay wax mucaaradaan. Sidaa ogtihiin, maantay waxaa mucaaradnimadiisii halkaa dhigtay Mustafa Dhuxulow oo Murursado ah ayaa halkaa dhigtay. Hay, Mustafe wuxuu ogaaday in mandatekii dowladda iyo nidaamkii iyo wixii ay dhammaadeen, wax dambe oo la dhowrtana inaysan jirin ayuu ogaaday. Marka mas-uuliyiinta dowladda dhammaantood inta badan way isdhiibi doonaan, qaarkood way iscasili doonaan, way hadli doonaan. Maalmahan mucaaradkaa badnaan doona, waa la kala bixi doonaa, maalmo qaraar ayaa la galaa. Waxaana dhici doonta mar isgoyska Dabka ilaa mataqaanaa guriga hooyooyinka iyo afarta koone kansayidka, afarta jaho oo madaxtooyada Soomaaliya ay ciidankii mucaaradka ay ku wareegsan yihiin oo laga soo saarayo Xasan Sheekh. Weliba Xasan wuxuu noqon doonaa, sida la saadaalinayo, madaxweynihii ugu horreeyey oo laga soo jiido madaxtooyada ayuu noqon doonaa. Wuxuuna isku diyaarinayaa sidii Farmaajo sameeyey ayaad si ka wanaagsan samee, Farmaajo xaggu ahaaye sidaa samee. Meeshaan Muqdisho Abgaal markii la yidhaahdo, niman la yidhaahdo Agoon Yar ayaa ugu awood badan magaalada Muqdishona, aada u degan ilaa Shabeellooyinka. Nimanka degan waa ay ka soo horjeedaan. Isagu waa Wacaysle, waa niman la yidhaahdo Cali Gaaf oo degan Galmudug degan oo Ceeldheer degan oo waa reer Ceeldheer. Marka dad badanoo waxaan arka ku haya, ma sidii Farmaajo uu sameeyey ayuu si ka badan samayn waayey Xasan oo Muqdisho leh oo meel heblo leh oo xagga leh? Muqdisho dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Hadday reer noqotona, Farmaajona qoyskiisuu noqonayaa oo nin Reexaan oo reer diiniyuu noqonayaa oo Cabudwaaq ka soo jeeda. Xasanna Abgaal looga hari maaye, nin wuxuu noqon doonaa Wacaysle ah oo Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay Cali Gaafa ayuu noqon doonaa oo Ceeldheer ka soo jeeda. Waa laba nin oo aan waxba isdhaamin oo Galmudug ka soo wada jeeda ayay ahaayeen. Laakiin waxaynu eegaynaa siyaasadooda sida ay dadku ugu turayaan, inkastoo maalmaha soo socdaba laga yaabo shacabkii guryaha laga bililiqaystay, la barakiciyey, cagafta la geliyey inay bannaan baxaan oo ayagu badbaado qaranba ay ka soo hormaraan. Maanta Xasan ma haysta shacab taageera, ma haysta ciidan. Waa arkayseenoo markii ciidanka la xusayey waxaa la waayey ciidan la mariyo ayaa la waayey. Ciidamadii o dhan waa la burburiyey. Ciidan maanta 2000 gaarayo isku aadan Xasan ma heli karo. Maalinkii dhaweyto wax la xusayey baa la fashilmay.